Weynaha degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa si ballaadhan u muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoyga martida magaalada Xariirad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay haween, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Waxaan leenahay innagu haddaan nahay reer Xariirad waan tabcannay, waxa weeyaan in badan baan soo xiiqnay. Xusbigii Kulmiye ayaan ku soo hiranay. Ilaahay wuu inagu guuleeyey oo waan hantinay guushii. Kursigii innaga oo Kulmiye ayaan fadhiisanay, soo maahayn? Waxa weeyaan shalay toolo waxaan doorannay, maanta maan diidi karnaa? Kulmiye waan ku qanacsannahay, Muuse waan ku qanacsannahay. Tabac ayagiibuu kursiga ku fuulay, waan ku faraxsannahay. Nolosheeda inta kaadhaan haysanaynaa.
Kiisa qarinayn oo caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii intaba inaga caawiyey. Iminkana hiil iyo hooba waxaynu la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Dhammaantii waad salaamantii.
Dowladda qaranka ee awalku jiraysay inay ka sarreyn baan u malaynaya, wana taabacsannahay, rumaynaynaana oo ku tala jirna gabi ahaantii wasiirkan inta taabacnay.
Waxaan taageero weyn u haynaa xisbiga Kulmiye. Iminkana hiyo hoobaan la garab taaganay haddaan degmada Xariirad nahay. Dhammaan waxaan leenahay guulaysta, Kulmiye ha guulaysto, annaguna hiyo hoobaan nila garab taaganay.
Degmada Xariirad baan nahay, Kulmiyaa nahay, hoob iyo hiilba walaa joognaa ilaa yoomaldiin. Iminkana waxaan leenahay waan taageersanahay, hambalyaan leenahay, waan kuu ducaynana, insha Allah waad guulaysanaysa.
Degmada Xariirad haddaan nahay, waxaad soo qabatay waan ku ognahay, waana ku garab taagannahay. Guulaysta!
Taageerada u hayaan xisbi xaakimka Kulmiye ay maanta sida fiican halkan ugu soo ay wasiirka u soo ajiibeen, ay u soo dhoweeyeen, waa ku mahadsantii maan leenahay. Kulmiyana waxaan leenahay guul. Kolley Kulmiye anugu ma ahaan jirna, haddaa noqday. Kulmiye umaanaan codaynin, laakiin waqti xaadirkan Kulmiyaan ahay, aadna waan u taageerayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Degmadan Xariirad iyo gobolkan Selel aan hadda ku sugannahay, muddadii xisbiga Kulmiya aanu talada qabana siduu ahaa waa la garanayaa. Maantana halkuu marayo waa meel la isla garanayo macruufa. Waxaan bulshada Xariirad ee cod dheer ku weydiinaynaa ama cod dheer ugu sheegaynaa, annagoo muddo dheer ka soo shaqaynay xisbiga Kulmiye oo eegnay inaa meelaha kale arrin lagu hayo oo soo ogaanay inay arrintu ay tahay xisbiga Kulmiye meel loo dhaafaa inaanay jirin. Muddadii doorashadii baa gaadhay, doorashadii baa la gelayaa, doorashadii baa la gelayaa. Dhammaanteen diyaar baanu nahay. Xafladdan weynna maanta waxaa soo qaban qaabiyey wasiir ku-xigeenkii howlaha guud iyo guryeynta, waana inala joogaa, waa inala hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Degmada Xariirad baan aada ugu soo dhoweynaynaa gobolka Selel. Xafladdan qiimaha iyo qaayahalana isagaan ku maamuusnay oon meesha usoo fadhiisannay.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirku. Xafladdanna isagaa lagu maamuusayaa, wasiir ku-xigeenkeenna Cabdimajiid Ibraahim Muumin. Waxaa kaloon halkan iyadna aan aad iyo aad hambalyo uga dirayaa inankaan abtiga uhay, Xasan Saajin baan u dirayaa isagana, oo ah madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya, iyo madaxweynaha waddanka Muuse Biixi Cabdi. Labadaba halkan waan ka salaamayaa. Xisbigan Kulmiyadda waynu ahayn. Dadka bini'aadamkiina meeshay ku maydhaan bay ku qallajistaan baa laydhaa. Halkaasaynu inagu ku qallajisanaynaa. Kulmiyaana inoo ballana. Wax kaloo ina wadaaya deegaankeenna gobolka Salal ma jiro. Waad ogtihiin inta wax laynoo qabtay, war waad ka haysiin. Dadka bini'aadamkuna inta badan ma arkaan waxa loo qabto. Run ahaantii ma kama mahad celiyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa intuu Kulmiya inoo qabtay. Kulmiyaynu ku abtirsanaynaa, waynu garab taagannahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin ee abtiga u ahay, waan garab taagannahay.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, isagoo bulshada kula dardaarmay inay codkooga siiyaan musharaxiinta xisbilxaakimka Kulmiye, islamarkaana ku dheeraaday waxqabadka muuqda ee ka hana qaaday degmadan Xariirad muddada uu xilka joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haween weynaha degmada Xariirad ee gobolka Selel, hablaha da'da yar, dhammaantiin anood idinkala qaadqaadayn, waxaad ku mahadsan tihiin taageerada cod iyo cududda leh ee aad u muujiseen xisbulxaakinka talada haya ee Kulmiye iyo sida wanaagsaneed noogu soo dhowayseen xafladdaasi quruxda badan. Kadib markii aanu muddo doc ahaan iyo gaar ahaan baynu u wada hadalnay xafladdaasi iyo si aad u soo ajiibteen, marka koowaad waad ku mahadsantihiin. Sida aynu ka wada warqabno, dalku waxa uu dalku u jihaystay doorashooyin, doorashooyinkaasoo lagu jaangooyo masiirka ummadda, isla markaana shacbiga Somaliland ay go'aamiyaan cidda cududda iyo cidda dalkan sabata bixin karta iyo cidda dalkan badbaadin karta. 2017-kii waxaan cumaamadnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi. Markii aanu cumaamadneenu doorannay, abaalkeennii kamuu abaaldhicin madaxweynuhu. Shacbiga Somaliland min bari ilaa galbeed si daacadnimo, howlkarnimo lebuu ugu adeegay. Degmada Xariirada gobolka Salella waxay ka mid tahay isbeddelkii 2017-kii doorashadii madaxweyne Muuse Biixi deegaanada aadka uga faa'iiday ka mid tahay. Waxaynu ka warqabnaa, waxaynu leenahay waxa wax laga qabtay goobaha waxbarashada. Degmada Xariirad waxay leedahay in ka badan saddex dugsi. Macallimiinta dhammaanteed waxaa guneeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaynu haynaa sidoo kale waxaanu ka haqa waxay xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Kulmiye inaga haqabtiray baahidii biyo la'aaneed ee jiraysay. Aniga deegaanka degmada Xariirad baa layga dhex doortay. Baahida waan ogaa, biyo la'aantii iyo dhibaatadii jirta waan ogaa. Maanta meel kasta iyo oo ka mida magaaladeena Xariirad biyaha ku jira. Taana waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo intii aanu madaxweynuhu imanin ee aanan la dooran xukuumadda Muuse Biixi 2017-kii, deegaankeenani kastan ma lahayn. Kastankaa maanta in ka badan 50 qof oo dhallinyartoo dadka reer Xariiradaa ka shaqeeya, waana wax u soo kordhay dadkeena. Adeegga caafimaadka, cusbitaalkeenna iyo MCH keenna intuba way shaqeeyaan, marka laga reebo cusbitaalku ay shaqadiisu gaabis tahay. Haddana in ka badan dhallinyaro fara badan ayaa ka shaqeeya oo adeeg caafimaad ka bixiya, waxaana lacagta iyo mushaaraadka siiya xukuumadda. Doorashaa la galayaa, waxa yaacaya ururo yaryar oo doonaya 5 sannadood dabadeed inay noqdaan, inay xisbiga inay u tartamaan madaxweyne, iyo saddex xisbi qaran oo ah xisbiga UCID, xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Innaku ciddii ina wax tartay inaannu codkeenna siino, inaan codkeenna meel kale ku hubsan, horta waa codsiga iyaga koowaade inaad naga qaadaanaan doonayno. Ta labaadeen sheegayaa waxay tahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada hayee Kulmiye u sharaxan, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waa nin ka soo jeeda deegaanka degmada Xariirad weeyaan. Habaryarihiina way galaan, adeernadiina way galaan. Waxauna idinka codsanayaa inaad isagana codka siisaan oo si gaara u siisaan. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waan nila joogaynaa ilaa inta ay doorashadu dhacayso. Dadka reer Xariirad waxaa lagu yaqaanay gobonnimo, martisoor iyo dad wanaagsan weeyaan. Ballan baa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoolkaa iminka aad fadhidaan baa ballan cuqaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka degmada Xariirad ay kaga qaadeen oo yidhaahdeen: "Madaxweyne, mar labaad baan ku dooranaynaa." Bilaa calaykum, idinkuna haweenkii baa tihiin, odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii deegaanka ka soo jeeda madaxweynaha waxay kula ballameen inay codka reer Xariirad siinayaane. Idinkuna waxaad tihiin hablihii odayaasha madaxweynaha la ballamay iyo haweenkoogii baa tihiin. Idinkuna waxaan rajaynaynaa ballantaa odayaashiinu qaadeen ay dhallinyaradu qaadeen, maadaamood idinku madaxweynaha fursad aydaanu helin oodan la kulmin, inaad ballantaa buuxisaan ood codka aad siisaan xisbiga talada haya Kulmiyaad idin weydiisanaysa. Waan wada socon doonnaa, si gaarana waynuu kulmi doonnaa. Haweenku cidda ay raacaanna way guulaystaan. Dhammaantiinna waxaan idinka rajaynaynaa maalinta codbixinta iyo kaambeynkaba inaad nala shaqayn doontaan ood codkana siin doontaan. Waanad mahadsantihiin.